Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey, idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Wacanoo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kaliya barnaamijkeennii Daryeel oo toddobaadkan aan ku eegi doono qaybo kale oo aan kaga hadlayno daryeelka carruurta. Sidaan toddobaadkii hore barnaamijkeenna Daryeel ku eegnay, waxaan si gaara ugu falanqaynay in mar kasta fiiro gaara la siiyo daryeelka carruurta, taasi oo ay noogu sharaxeen haween ku nool magaalada Shiniile sida loogu baahan yahay in carruurta la daryeelo, iyo sidoo kale waraysigii nadaafadda guud uu inoogu faahfaahiyey inagana siiyey khabiir dhinaca caafimaadka arrimaha bulshada u qaabilsan. Maantana aan halkan idinka sii wadi doono qayb kale oo aan kaga hadlayno xoojinta nadaafadda, gaar ahaana ta carruurta.
Oyo dhallaanka lagu hodaay, kalagu hodahaye, oyo samiyo khayr baa dambahayne, khayr baa dambahayne, oyo sadboraabisoo sidahay, isoo sidahay, oyo maseel seelkaad run mooday, seelkaad run mooday, oyo markaad dhalateed dhawaaqday, laateed dhawaaqday, oyo runtii dhaaxan baa iga duushay, xanbaa iga duusha, oyo gardaraanay goobe ma ohoydo, dee goobe ma ohoydo, ya garteeday sheega tahay, hobey hobeya, oya hobeyaado hadalba ma aha, soo hadalba ma aha, oya dhalaanka lago habahay, hobey hobeya.
Bal marka hore ku soo dhowaada ogeysiiskan gaaban oo ku saabsan ka jawaabidda su'aalo la xidhiidha barnaamijka Daryeel ee ka baxa Raadiyo Itoobiya. Su'aasha ugu horraysa ee aan maanta idiin soo jeedin doono ayaa ah: maxaa wax faa'iide ah oo aqoona aad ka hesheen barnaamijka Daryeel ee toddobaadkii labada jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya? Jawaabta su'aashan waxaad si toosa noogu soo gudbin kartaan telefonka nambarkiisu yahay 011521012 1 ama kiya bogsiga hay-adda Population Media Center oo ah 672. Mar kale haddaan idiinku celiyo telefon nambarka 011521012 1 ama kiya bogsiga hay-adda Population Media Center oo ah 672, iyada oo jawaabahana laydinkaga sugayo toddobaad gudaheed inaad ka soo jawaabtaan. Waxaana shanta qof ee ugu horraysa su'aashan ka soo jawaab bixisa si saxa abaalmarin uu u heli doonaa 100 bir oo kaadhka moobilka ah. Waa tahay dhegaystayaal, qodobkeenna koowaad ee barnaamijkeenna maanta ayaa ah waraysiyo aan la yeelannay qaar ka tirsan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo xirfadlayaal caafimaad oo ku kala nool magaalooyinka Jigjiga, Togwajaale iyo Gaashaamo. Waana kan marka hore Axmed Carab oo deggan magaalada Gaashaamo kana hadlaya ilaalinta nadaafadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Carab Cabdi. Waxaan markan ka hadla xagga nadaafadda. Nadaafadda waxaana loo soo jeediyey wacyigelino badan.
Kuwaas oo ah in aanu ka hortagga u sii badan yahay, waxyaabo intaanay dhicin ka hortagooda in lasii fuliyo. Waxyaabaha kow waxaa ka mid ahaa tallaaladii oo dhammaan naloo keenay halkan, ilaa 10 tallaal. Waxaa kaloo naloo keenay radiogan oo naga wacyigeliya warbixinaha iyo caafimaadka aanu ka dhegaysanno.
Sidoo kale waxaa waxtarka nadaafadda iyo sidii qashinka laysaga fogayn lahaa ka hadlaysa hooye Maryan Maxamed oo deggan magaalada Jigjiga, hooyooyinkana kula dardaarmaysa dhowrista nadaafadda guriga iyo ta deegaanka, gaar ahaana nadaafadda carruurta.
Magacay Maryamo Maxamed Xirsi baa layidhi. Aad iyo aad bay u xun tahay inaan nadaafadda laga shaqayn waayaa. Waanan ku wacyigelinaa bulshada, wakhtigaanu hellaba waanu ku wacyigelinaa. Insha Allah bidmillaahi alkariim waa laisla qaadan doonaa, taana gacan baanu ka siinaynaa.
Caruurta see loo taneeya? Caruurta nadaafadooda see loo taneeya? Laga biinayo.
Caruurta nadaafadooda naagteedu dadku waa isku basar maaha. Dumarku inta badan dumarka way daryeelaan caruurta. Kolka laga furo xafaayadda iyagaa loo maydha, suuligooda waa bobo, suuligooda iyo nadaafadooda iyo dharkooda iyo waa la daryeelaa. Laakiin bulshadu waxay u badan tahay inta dantu keentay ee baadiye ka soo degtay, in magaalo iyo nadaafad iyo waxbaba la soconin yay u badan tahay.
In loo sheego oo laga dhaadhiciyo, jaarku wax tuso.
Aad iyo aad meesha goobta ay isugu yimaadiin ee caafimaadka aad baa looga wacyigeliyaa, waxbaa loo sheegaa, midba miday ku dhaanto ee wax ku sheegtaa, oo haddii Ilaahay yidhaaho laysku baraarujiyaa caafimaadka, waxqabashada tallaalka caruurta, naasnuujinta, haddii Ilaahay yidhaha nadaafadda, suuliga oo loo dadaalo caruurta, xalka fal laftiisa oo la iska hagaajiyo, dareeraha kulley waa meeshay ka dhintay qashowgu daqsigu ka dhasha weeyaan. Kolka aad baa loogu baraarujiyaa. Allah hadduu ha ku anfaco.
Maxaad u leedahay haweenka dhinaca ka liita? Maxaad ugu baaqi lahayd?
Haweenka dhinaca ka liita waxaan ugu baaqi lahaa inay caruurtooda iyo nadaafadooda daryeelaan, caruurta inay daryeelaan, nadaafadda ay daryeelaan, xaafadaha ay galaan, midiba mid ay baraarujiso, la isu soo jiido ayaan.
Cali Sulaymaan oo deggan magaalada Togwajaale oo aan wax ka weydiinay qaabka looga hortagi karo cudurrada faafa ee bulshada waxyeeleeya ayaa isaguna waxa uu yidhi sida tan.
Magacayga waxa weyn Cali Saleebaan.
Dhinaca nadaafadda waxaa jira barnaamijyo gacmaha dhaqashadaa jira, shuban biyood wax la yidhahdaa jira, si looga hortegi lahaa. Maxaa laga sugaya hooyooyinka iyo waalidiinta iyo dadka in carruurta gaaraan daryeel gaar la siiyo?
Waxaa laga sugayaa hay-adahan macnaha meelaha caafimaadka oo kale ayay khuseysaa. Markaa dee tababaro horoo la siiyo oo macnaha qofku hadduu xataa suuliga galo inuu faraha dhaqdo, inaa waxan saa looga dadaalo way jirtaa. Marka tanoo dee noocaasay noqonaysaa.
Maxaa cudurro ugu waaweyn oo ka jira agagaarkaasi oo u baahan in laga hortago, taxadir la sameyn, iska kaashado nadaafadda gaaraan si loo ilaalin lahaa?
Cudurrada u waaweyn oo u baahan waa bahalkan HVAG, bahalkan AIDS-ka la yidhaahdo. Haa, cudurrada in aada loo kaantaroolo oo in arrintaa aada looga hortagto waa ka koobaad. Marka labaad waxaa in laga hortago aad iyo aad iyo aada u baahan shubanka, shuban biyoodka oo qaada barhkood ka dhaca, inkastoo iminka aanu jirin haddana, laakiin waqtiyo badan buu ka dhacaa. Taxadir badan oo halkaa laga taxadiro iyo xagga nadaafadoo la ilaaliyo. Waxa weeyaan magaalo iska meel boora ku taala, waa magaalo laba weyn oo de markaa tog iyo markaa laba magaalo iska kulmisa. Sidaa daraaddeed in aad loo taxadiro, isbitaalkana lanoo ballaariyo baanta.
Hooyooyinka iyo haweenka maxaa laga sugaya iyaga laftooda inay kaalin ka qaataan dhinaca daryeelka caafimaadka?
Haweenka laftooda waxaa loo baahan yahay, maadaama horta isbitaalka waxa u weyn ee laga shaqi kala waa hooyooyinka, marka iyaguna inay ka qayb qaataan oy dadka bulshada soo jeediyaan oo hooyada uurka leh ay la socoto caafimaadkeega, oy hooyada uurka leh laga dhaadhiciyo ujeeddada ayaa loo baahan yahay, oo ubadka ay ka dhaadhiciyaan. Iyaguna aad ba waxaan aaminsanahay inay aada ugu farxayaan ku shaqayn doonaan.
Dunidii hore ama ahayd cidhiidhi badan ciilaysan jir. Dunidii hore ama ahayd cidhiidhi badan ciilaysan jir. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cuduradii cadibi jiray way ka caafimaadeen. Dunidii hore ama ahayd cidhiidhi badan ciilaysan jiray. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, Cuduradii cadibi jiray way ka caafimaadeen. Imisaa carrowday cudurradu dileen, imisaa curyaalu caga beelay waaw. Imisaa carrowday cudurradu dileen, imisaa curyaalu caga beelay waaw. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cuduradii cadibi jiray way ka caafimaad. Imisaa carrowday cudurradu dileen, imisaa curyaanu caga beelay waaw. Imisaa carrowday cudurradu dileen, imisaa curyaanu caga beelay waaw. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cuduradii cadibi jiray way ka caafimaadeen.
Waa barnaamijkii caafimaadke, cudurrada dhammaan dabargoynay. Waa barnaamijkii caafimaadke, cudurrada dhammaan dabargoynay. Waa barnaamijkii caafimaadke, cudurrada dhammaan dabargoynay. Waa barnaamijkii caafimaadke, cudurrada dhammaan dabargoynay.
Waa tahay dhegaystayaal, bal markanna ku soo dhowaada fikrado ay naga siinayaan qaar ka tirsan kooxaha loo aasaasay dhegaysiga barnaamijka Daryeel ee ka baxa Raadiyo Itoobiya oo ku nool magaalada Gaashaamo, iyo siday ugu wacyigeliyaan bulshada in mar kasta lala socdo barnaamijyada Daryeel ee ka baxa Raadiyo Itoobiya oo ka hadla ilaalinta nadaafadda, gaar ahaana daryeelka carruurta.
Waxaa kaloo naloo keenay radiogan oo naga wacyigeliya warbixinaha iyo caafimaadka aanu ka dhegaysanno. Uu ka sheego waxaa ka mid ah sida farxalka haddaba maayo carruurta loogu farxalo, dadka waaweyn marka baytalmayga iyo mid yar iyo mid weynba loogu tusaale loo siiyo oo loogu farxalo, haddaba maayo sida ilmaha loo jaqsiiyo, sida ilmaha loo nuujiyo, sida haddii bayd maayo caafimaadka dhammaantii meesha saxada leh looga fogaado, meelaha qashinka iyo dadka loo kala fogeeyo, xoolaha iyo dadka aan meel la isugu xarayn oo aan isku soo dhowaanin, isla markaana laga hortago wax kasta oo nadaafad darro keenaya. Wacyigelintaas aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa radiogan, kaas oo ah noo keenay mid qoraala iyo mid haddee bayd maayo wacyigelineed oo radioga laftigiisa ah, iyagana mahad baan uga celinaynaa. Oo dee dadku reer guraaba u badnaa, annagu cawskaan ku faraxalan jiray beriga hore, cawska intaanu goynaan baanu dee dibanka faraha iska marin jiray. Laakiinse waxyaaba waxaa la kordhiyay ah saabuuntii oo dhulka lasoo gaadhsiiyo, dawligii soo gaadhsiiyey, dadkii oo fahmay nidaamka ka hortagga noocuu yahayba waana la fahansiiyey si looga gaashaanto cudurrada markoo dambe hadday dadka ku dhacaan dawo badan iyo qarash badan keenaya, in ka hortagooda lagu ilaasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Ibraahim Maxamed Muuse, waxaanu deganahay degmada Gaashaamo Bari ayaan ku noolahay. Haddii jaraale markaa waxaanu ka wacyigelinaa brograamada raadiya laga soo daayay ee caafimaadka dadka ka hadla ee Daryeel ayaanu dadka ka sii wacyigelinaa, kana diyaarinaa ruboodada wax raadiyahana looga soo gudbiyey. Sidaa darteed waxaanu u sheegnaa dumarka iyo caruuraha haysta iyo dadka xaafadaha ku nool si ay farahooda uga nadiifiyaan marka ay cuntada diyaarinayaan ka hor, marka ay cuntada siinayaan ugu farxalaan suuliga agagaarkiisa si saxarada looga nadiifiyo, maxaan ku dhahday si maxaan ku dhahay xitaa weelka cuntada lagu cunayo loo nadiifiyo. Waxyaalo noocaas iyo wax la mida ayaanu ka wacyigelinaa dadka.
Ilaa imika barnaamijyada markaad dhegeysanaysaan, waxyaala ugu waaweyn ee nadaafadda la xidhiidha, hadday noqon carruurta, hadday noqon shuban biyoodka, bal waxyaalaha inta badan dadka aad gaarsiisaan maxaa?
Wallaahi anigu waxaan aad inaadir ula yaabay xanuunka la idhahdo wibinka.
Ee qufaca ah, xanuunkaasoo ah xanuun indhaha guduuda oo qufaca hargabka u eg. Marka hore hargabkaa la moodaa, ma ogtay? Marka labaad wuxuu noqdaa xanuunku xanuunaan hargabka ahayn oo qofka matag, indhaha oo casaada, maxaan ku dhahday.
Kaliimka laga soo sheegaya Qabridaare agagaarkeeda.
Waka ayaan aad anigu u fahmay, ma garanaysaa, oo aan ugu u xiiseeyey, aad iyo aad u xiiseeyey, waayo dadkan u haya xitaa carruurteedaan ku arkayba xanuunkaas mar qaarkood ku arkay, bogsan bu waayeen. Dhakhtarkii iyo kini kastaan kula daalay. Markii dambe gooba caafimaadka geeni way ka bogsadeen. Marka waxyaalo badanoo naga dednaa ayaanu mar ka fahnay raadi ahaa, dadkiina aanu u bandhignay markaanu dhegaysanay, ma garanaysaa.
Marka bal bulshada maxaad oran lahayd inay la socdaan barnaamijkan oo
Markaa bulshada waxaan odhan lahaa, annaku aanu dhegaysanaynu idiin gudbinayna, si wacan inay nooga dhegaystaan. Wixii raadiyaal haystana raadiyaha ay kala xidhiidhaan oo ay dadka iyana sii gaadhsiin sida annaku mutadawiciinta aanu nahay aanu sii gaadhsiinayno, ayana silaa sidaasi leeg inay sii gaadhsiiyaanoo guruubadan la sameeyey in ka badani samaysanto ayaan odhan lahaa.
Felis Axmed, caruurta nadaafadeedan kaaga warramo. Waxa weeye marka hore suuliga la gelinayo, maxay tahay, saxarada markay dhigaan waa loo farxalaya. Caagad baanu meel ugu xidhnaa, meel yaroo rasaa, dabadaa dambeaanu ka daloolinaa, saabuuntana waanu u dul saarnaa. Markaa suuliga ay kasoo baxaan waanu kaga maydhnaa, waanu ugu farxalnaa. Markaa cuntada la siiyo kadib iyo ka horba, maxay tahay, cuntada markaanu siino ay seexanayaan waanu u maydhnaa, waanu maryihii uskagaa waanu ka bedelnaa. Waxay tahay cuntada marka la siiyo waanu u maydhnaa, maryahaanu ka bedelnaa, waanu seexinaa. Xagga nuujinta ee naaska, hooyadu markay ilmaha jaqsiinaysa naaska way ka maydhaysa. Maxay tahay, masaasadana waa laga karkarinaya, naaskana waa la nuujinaya. De hooyada qaarna maxay tahay 12 bilood bay nuujiyeen, qaarna 6 bilood bay nuujiyeen, qaarba inbay nuujiyeen. Ilmaheeda dee nadaafadeeda waa iyadaa ilaalinaysa. Wixii qashinee dee hortayada yaalla ee ilmaha dee maxay tahay ama xanuun ama dhibo ka soo raacaysa waan iska hagaajina, waan iska gurnaa. Xoolaha jira
Meelaha xoolaha carruurta ku ciyaarayaan nadaafadooda.
Haa, waanu iska fogeynaa. Dameeraha laftooda isma soo dhaweynaa oo iyagana waanu iska fogeynaa. Dee carruurta nadaafadeeda saasaan u ilaalinaa.
Bal dadka kale seed u gaarsiisaan wixii aad barateen iyo wixii aad maqasheen?
Dadka kale wixii dee jaarka iyagaa in badan baa nala yidhi gaadhsiiyo, horta naloo sheegay. Marka wixii jaarka iyagaa waanu gaadhsiinaa, qofkii dee naga qaata annaga waanu gaadhsiinaa, waanu u sheegnaa, saasaa nala soo faray baanu nahna. Macaa waxaa jirta bahashan biyaha lagu daray, biya safeeyaha inta naloo dhibay ina la yidhahda xaafadaha u qaybiya, waanu u qaybinaa, way naga qaadqaataana waanu siinaa. Sidii nala yidhi biyaha ha ugu riteen baanu nana ugu rito, way ugu ritaan. Dee saasaanu yeelnaa.
Cali Xuseen Geelle.
Haye, bal ka waran waa sidee nadaafadda iyo daryeelka carruurta magaalada?
Wallaahi Aad iyo aad bay nadaafaddu u liidataa, laakiin waxbaan dee qab qabanaa imika, waxbaan u sheeg sheegnay intii hore, imika intii hore barnaamijkan ku dhex jiray. Marka meesha biyo la'aanta wey, nadaafad xumada waxa keenaya waa biyo la'aanta. Biyihiiyo ku tagaa wiigiiba markaa 100 siyaal bay maalin dhow ugu marayeen biyuhu intii roob ka horreysay. Imika 50 bay marayaan biyuhu foostadu. Marka xagga biyaha aad iyo aad baa ugu ciriiriyaa. Sidaa daraaddeed nadaafaddu si buuxda wax kuma qaban karo. Haddii lahayd ma waanu u xil saarnaa annagu, waxbaanu u sheegaynaa, dhammaan waa gaadhsiinaynaa horta magaalada gudaheeda kolley horta ya, kadibna waxaan doonayna miyiga gaadhsiinaa haddii lahayd.
Dadku ma caadaysta in la farxasho oo sida ku habboon?
Waa la farxashaa, waa la farxashaa, laakiin 100% lama farxasho. Runtaa fiican, sidii la doonay looma farxasho. Marka haddii lahayd ma waanu u sheegaynaa inay farxashaan oo ay gabadha saabuun ku maydhaan markay musqusha ka soo baxaan iyo markay cuntada cunayaanba.
Carruurta nadaafadeeda?
Aad iyo aad baan wax ku qaban doonaa haddii lahayd ma hadda kadib.
Meelaha ku ciyaarayaan, dharkooda, laakiin laga ilaaliyo soo?
Waa inaanu ka ilaalinaa, waa u sheegaynaa anagu programka hooyooyinka iyo dadkay qusayso. Kuwaan waxaan leeyahay waa inaad nadaafad wax ka qabataan, carruurtiina wax u sheegtaan, nadaafisaan oo u maydhaan oo aad ka ilaalisaan wasaqda ayaan dumarka leeyahay, iyagoo aad ugu liita nadaafadda.
Xaafadaha qashinka meela intay maalin toddobaadkiina maalin ay ololo sameeyaan oo layska nadaafiyo oo muxuu meela la iska fogeeyo, soo maa?
Kuwaana waxaan leenahay fogeeya nadaaf, wixii qushaasha urursaan ku ururiya weel meel loo talagalay godadaha oo qabiilayadu qodeen gaadhsiiya, halkaasaan leenahay.
Bal guudana maxay ugu baaqi ree Gaashaamo in mar kastaba lagu dadaalo cudurrada intayna hadda kuma aad ogahay shuban biyoodka dhibaatada u geystay?
Waan ogeyn sababtu wuxuu noo geystay, waan ogeyn. Marka in laga hortagaanu doonaya imika cudurrada badan ee soo socda inaanu ka hortagno oo nadaafadda aanu ku dadaalaabaan teergarayn doona haddii lahayd.
Waa tahay dhegaystayaal, markanna waxaan soo gaadhnay xilligii aan idiin soo jeedin jirnay fariimaheennii gaagaabnaa oo aan maanta ku eegi doono tix gabay ah Oo la xidhiidha daryeelka caafimaadka carruurta oo uu halkan inooga soo jeedin doono Abwaan Cumar Yoonis.
Kasabigiiyo dhallaanka tusaale iniga siiye, markastay sindhoodaanba waa inaad sindhadooda saamuunaad kaga maydho, adiguna si wanaagsan saamuunaad iskaga maydho, markaaba sindhadoodana suuliyaasha la geeyo. Sabigiiyo dhallaanka waa inaan korsiintooda xil intaan iska saaro, soorta ay cunayaan saxadooda ogaano, saacadiin walba saamuun aan ugu maydhnoon, nadaafadooda sugno, suulka aanu xidhayniyo sariirtii iyo furaashka halkay seexanayaan, sabadkay ku ciyaari saxadaan ka ilaalinoon, nadaafadooda sugno. Sabigeenna wanaagsan, sabigeenna wanaagsan. Sabigii iyo dhallaanka sannadkiisu wareegaba aan tallaalada siino, soorta soor ugu fiicanee siinaysaa footamiigana sabigaan la ogaano oo saacaddii walba saamuun aan ugu maydhnoon, nadaafadooda sugno. Sabigii iyo dhallaanka saatirkayna siiyey sannadkii ay dhashaanba naaskayaan laga joojine, waa inaa sannado sabigu naaska jaqaayo si wanaagsan u koraa. Sabigii iyo dhallaanka saatirkayna siiyey waa madaxda berritoole, waa inaan gebigooda xilweyn aan iska saaro oo cudurra saamaynin dhaha sabigeenna waxyeeli waa inaan ka ogaano oo saxadooda ilaalino.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxaan ku soo koobaynaa barnaamijkeenni Daryeel oo aa kala socotaan Raadiyo Itoobiya. Bal mar kale haddaan dib idiin xasuusiyo su-aasheenni maanta oo ahayd: maxaa wax faa'iide ah aad ka hesheen barnaamijkeenna Daryeel intii uu socday? Waxa aad jawaabta noogu soo hagaajin kartaan telefon nambarka 011521012 1 ama kiya bogsiga hay-adda Population Media Center oo ah 672. Mar kale haddaan idinku celiyo telefon nambarka 011521012 1 ama kiya bogsiga hay-adda Population Media Center oo ah 672, iyada oo jawaabahana laydinkaga sugayo toddobaad gudaheed inaad ka soo jawaabtaan. Waxaana shanta qof ee ugu horraysa su-aashan ka soo jawaab bixisa si saxa abaalmarin uu u heli doonaa 100 bir oo kaadhka moobilka ah. Waa tahay, intaan barnaamijkeenna kan xiga aan ku kulmi doono toddobaadka soo socdana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ilbaxnimiyo dhaqan odayaal sitiyo habla wada asturan, adiga waray abidka lahaa, adiga waray abidka lahaa. Ilbaxnimiyo dhaqan odayaal sitiyo habla wada asturan, adiga awaray abidka lahaa waray, adiga awaray abidka lahaa. Nabadiyo ammaan, edabiyo asluub, dad ilaaliyana adiga awaaray abidka lahaa. Nabadiyo ammaan, edabiyo asluub, dad ilaaliyana adiga awaaray abidka lahaa. Hubay geel aaran iyo gudhaniyo, hubay irmaan adhiyo fardaba ey, hubay geel aaran iyo gudhaniyo, hubay irmaan adhiyo fardaba ey, hubay adiga awaaray, hubay abidka lahay, hubay adiga awaaray.
Hubay ubad aayatiin wacaniyo, hubay indheer garad aqoon-yahanaa, hubay ubad aayatiin wacaniyo, hubay indheer garad aqoon-yahanaa, hubay adiga waray, hubay abidka lahay, hubay adiga waray, hubay abidka lahay. Ilbaxnimiyo dhaqan odayaal sitiyo hablo wada asturan, adiga waray abidka lahaa, adiga waray abidka lahaa. Ilbaxnimiyo dhaqan odayaal sitiyo hablo wada asturan, adiga awaray abidka lahaa waray, adiga awaray abidka lahaa. Nabadiyo ammaan, idabiyo asluub, dad ilaaliyana adiga awaaray abidka lahaa. Nabadiyo ammaan, idabiyo asluub, dad ilaaliyana adiga awaaray abidka lahaa. Hubay geel aaran iyo gudhan iyo, hubay irmaan adhiyo fardaba ey, hubay geel aaran iyo gudhan iyo, hubay irmaan adhiyo fardaba ey, hubay adiga waray, hubay abidka lahay, hubay adiga waray, hubay abidka lahay. Hubay ubad aayatiin wacaniyo, hubay indheer garad aqoon-yahanaa, hubay ubad aayatiin wacaniyo, hubay indheer garad aqoon-yahanaa, hubay adiga waray, hubay abidka lahay, hubay adiga waray, hubay abidka lahay. Hubay ubad aayatiin wacaniyo, hubay indheer garad aqoon-yahanaa, hubay ubad aayatiin wacaniyo, hubay indheer garad aqoon-yahanaa, hubay adiga waray, hubay abidka lahay, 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 hubay adiga waray, hubay abidka lahay.
Hobeyo, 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 Hobeyo.